Salaamu calaykum raxmatullahi tacala barakaatu. Nabadayda wadeel war Radio Halgan oo idinla subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa magacii ugu qoraalka badnaa, magacii ugu hadalhaynta badnaa, magacii ugu qaxootiga badnaa, magacii ugu cadhada badnaa wuxuu noqday Muuse Biixi Cabdi. Allaa siiye tadaa siidada, allaa siiye tadaa siidada bay qolo ku tiri Siilaanyo beri. Yaa allaa siiye ka daaya siigada dee. Muuse Biixi Cabdi ayaa ah magacii loogu qoridda badnaa, loogu hadalka badnaa. Maalintii waxay yidhaahdaa 1 milyan oo qof. Muuse, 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 Muuse. Anigii shalay idiin sheego, Muuse faraaciintii buu rogayaa sidii Nebi Muuse faraaciintii ugu halligay badda webiga Niilka ayuu kuwan faraaciinta yaryarna ugu rogayaa Muuse Biixi. Waa sababta markaa magaciisu ugu soo noqnoqday saaxadda siyaasadda. Haddaba su-aasha isweydiintale waa maxay? Muuse Bixi ma tegey Addis Ababa? Muuse Bixi ma yahay mid guulaysanaya? Muuse Bixi ma inagunbu gidaar inoo dhiibo doorashuu ku doonaya? May, doorasho hadduu ku doonayo sidanunbuu ku geli lahaa. Odaygu wax beena inooma sheegay. Waa 73 jir damar 72 uu ku galay, toddobana uu geeyey, waa 78. Maanta cimri ka harsani ma jira, 7 sano kalena ugu geeyo, intuu nool yahayna ugu geeyo, madaxweyne u ahaadee. Ma tegey? Ma tegin. Markaasaa hadalhayntiisa xale waxa laygu yidhi wajaalu gaari ku maray. Horta ninka sidaha loo doondoono. Siyaasad Somaliland waxay baratay albaabka taal. Siyaasad waxay baratay aan qof hayn karaya hayo. Siyaasad waxay baratay wixii gelikii hore layidhi gelika dambe sheegta. Siyaasad waxay baratay waxa la sheegi doonaba saxaafaddu sii hayso. Siyaasad waxay baratay goosuu duulayo goortuu soo degayaba la garto. Siyaasad waxay baratay gidaarka loo sii gelaya la arko. Siyaasad waxay baratay wuxuu yahayba lasii arka in la helo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad maydhaa sidii habar jeclada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intii uun baan bartay anuu ay xirsiya yimaadeen. Aad iyo aad nagu aad iyo aad baanu dhaha, wanshad baan u yeelaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Madaxweyne Muuse Bixiye xukuumaddiisu inay ilaashato sirta, waayo arrintan waa arrin dowlado waaweyne ku dagaalamayaan, waa arrin local ka baxsan. Muuse Bixina arrimaha localka inuu ku daalo maaha. Wasiirka arrimaha localka inuu aniga ii magacaabo weeye. Aniga ayaan daalayn oo dadkan u jawaabaya habeen iyo maalin. Madaxweynuhu ujeedaduu leeya u sheegayna. Laakiin waxaan ku hambalyaynaya madaxweynaha Somaliland ilaashashada sirta qaranka ee maanta habeen walba 10 qof bay soo weydiiyeen tolo maxay igu tuhmayaan in Muuse Bixi anigula jooga haystaan reer Gabiley iyo reer maxaa Jigjigayar iyo Koodbuur. Afkaygana waa lay raacaa una maalin dhaweed baan idhi wareedhaha meeshan wada joogi mayna dadkana muxuu ahaa qoladii reer Koodbuur iska seexdaan ku odhanaya. Mar haddii lays ag joogsan waaya la yidhina daba jooga eh dawataa la jabay reerkii. Xalay oo dhan waxa laga sheekeynaya reer Dalal baa Kulmiye gelaya oo dad kale maanu uumanayn. Kolka hore suuki maalin walba isdhaafayey. Waxay taasi muujinaysaa qiimaha iyo qiyimka reer Dalalku leeyahy iyo sida aanay dad fudud oo kolba dhan u socda ahayn. Maantana waxaan idiin sheegayaa 20-ka sanduuq iyo inta deegaanka taal annagunba ugu cod badan doona. Qofku xor buu u yahay meeshuu tegayo, lama qaban karo, laakiin magaca reer inay sheegtaan ayaa ceeb ku ah. Marka hebel iyo hebel aanu ma odhanayo, laakiin xalay oo dhan baa laygu soo reer Dalalkii baa tegey, reer Dalalkiibaa maxay samaynaya? Reer Dalalku waa reerka ugu ballaadhan, reer Dalalku waa jilibka ugu laandheeraysan Sacad Muuse. Reer Sheekh Isxaaqna waa jilibka ugu laandheeraysan. Ilaahay baa sidaa igu og. Deegaankay degaanna waa deegaanka gobolka Gabiley ugu ballaadhan. Marka in lana tabo, in lana uriyo, in waa kuwa reer Dalal la eegto, dow baa nuu yeelan. Haddana saasaan dulqaad u leenahoo xeedhada gacanta lana geliyaayo wasiirkeeda iyo wasiir ku-xigeenkeeda iyo agaasikeeda iyo wax walbana Jibriil Boqorka kala qaata. Kama helo marna xaqayaga, waayo maayarka Gabiley dad buu maayar u yahay, aniguna dadka reer Hargeysaan u ahay maayar aan la magacaabin. De madaxweynuhu anigu way hagrad horta caloolxumaan u haya waalkii Cabdi Haybe Laambade, madaxweynaha caloolxumaan u hayaa, waayo waanu magacaabin anigoo saamayntaa leh, aniga oo muxallal siyaasi ah, anigoo saxafi ruugcadaaye ah, aniga oo isaga dartii uga tegey shaqada.
Aniga oo matala 40,000 oo qof oo ku daadsan magaalada Hargeysa, tijaar leh oo farsamo yaqaana leh oo jaadlayaal leh oo mutacalimiin leh, jaamacadaha magaalada Hargeysana ardadeedu ay ugu badan tahay, haddii aan midigta u seexdaynaa midigta u seexanayaan. Madaxweyne Muuse Biixina wuu ogyey. Laakiin maanta waxay maraysaa 3dii daqiiqo ciyaarta lagu darayoo ciyaartii waaba dhammaato, rigoorana ma noqonayso, waaba gebagebo. Qofna kulama talinaya anuu xisbi Waddani laydhaa inuu galo, oo waayo cid hoggaaminaysaan jirin. Xalay baa u dambayso, raggaa u tegey wuu hurdayba. Waa ninkaa la iska wadwato. Marka saddex qof la helo, 90na Hargeysa bas lagu guro, ayaa la odhanaya reer hebel baa meel galay oo maxay ka soo baxay. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha Somaliland, wax walba anigaa kaa xiga, wax walba anigaa ugu dhow, wax walba anigaa samaystay, anigaa shaqaystay, anigaa ku difaacay. Ilaa maanta, ilaa ku dariddaa 90ka daqiiqa ciyaarta ay dhammaatay, xaalxaalkaa lagu daray ciyaarta, siidhiguuna hadhay. Waan kula socdaa, waana kula soconayaa, waana stoob baan eeganayaa aad u ifaya. Allah u naxariistay Xasan Yuunis baa odhan jiray, kaabe ma stoobkayga aad u baxaya? Hala maya, haddaa maxay kaasoo daba mariyey? Bac fiican buu lahaa Xasan Yuunis Sabane. Bacdaasanu SNMta ka faa'idnay. Hadday kugu badatana waa qararaf, waa diyaagad bac lagu xidho, waad waalan. Haddaad bilaa bac noqotana waa lagaa duldegiyoo goor lagu qabtay garan maysid. Sida Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waa bilaa SNMte, waxaan ka dhimana waa bilaa SNMte. Dad badan oo bilaa SNM way dhaceen. Intaa aan dadka kaga badin, wallaahi waa intaa dalka aan joognay ee SNMta. Nin kastoo xariif iskaga dhiga annaga ka shalayna. Badweyntaa markuu ku soo dhex dhucuman saa u naanaabinaa, wuu iska tagaa. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha Somaliland wuu tegey, wuu joogaa, muu tegey, wuu joogaa. Xalay buu Wajaala maray, Hargeysuu ka tegayaa, bisha maxaygeed ku qoraya, muu guulaysanaya. Waar waxan waa olola uuna muxuu ah, cidna ma ictiraafayso. Waxay hadalkii saas u batay si looga soo rido. De marka madaxweyne ku-xigeenkaaga yahay mucaarad isagoo weli kursigii ku fadhiya, maxaad cid u sheegi? Marka waa inuu Muuse Biixinaa afkiisa xidho ilaa baanbayda laga tultuma dadka. Saa daraaddeed madaxweynaha Somaliland waan ku hambalyeynayaa siyaasadda uu xafiday. Madaxweynaha Somaliland waan ku hambalyeynayaa aamuska uu lookalka ka aamusay. Madaxweynaha Somaliland waxaan ku hambalyeynayaa inuu imagacaabi waaye. Aniga ayaa dadka la gurin lahaa. Waxa la waxa hadlaya aniga ku filan cakusahooda iyo xirsigooda iyo Maxamuud Xaashigooda iyo buur madowgooda. Laakiin imagacaw xil maaha madaxweyne, imagacaw xil maaha, xil la qaatana maaha. Madaxweyne, imagacaw xil la qaato maaha, waana geyaa madaxweynaha Somaliland. Marka waxaan leeyahay anu waan kula socdaa, haddaad sii socotiyo haddaad soo socotaba kii kula socdaana. Isaga lama socdo, qabyaaladna kulama socdo, dalkan kula socda iyo halka aan isleeyahay maanta kaasa ka saari karaya. Maxaan been u sheegaya? Qabyaalad maaha, maxay maaha, maxaan u odhanaya? Muusaan u arkaa inuu ka saari karaya xaaladda dalku ku jiro. Waayo xisbiga Waddani xisi isdhex yaacaya, warkiisu aanu caddayn, weli aan mowqif cad iska taagin Somaliland, uurkiisa aan la ogayn, maalin keliya aan dalka nala xusin, 18 May aan joogin, maalin keliya dalka aan difaacin, cadowga dalka ku soo duula aan ka hadal, cadowga dibadda dagaalkiisa aan ka hadal. Waxa waxaan ku raacoon ku codeeyo oon maanta haddana berri farta uga qariinaa ma jiro. Saa daraaddeed waxaa le madaxweynaha Somaliland iyo Faysal Cali Waraabe, labadaa muwaadin kala doorashadooda mooye, aniga Waddani iima yaal. Ciyaartiina waxba ka hadhay intaa lagu daray. Ilaahu rigoorayaal ha ka dhigina, hore loo kala badiyo. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdi Ila, Radio Halgan, Hargeysa.